Wcalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalah. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum lilkufaari, gaalada mushriku Maka, anfiquu bixiya, mima rasaqakum allah, wixii Alle idin siiyey war wax ka dhiiba. Qaala aladiina wixii waxay dhaheen kafaruu xaqa diiday, liladiina akhyaar waxay u yidhaheen aamanuu xaqa rumeeyey, anuطcimu ma quudinaynaa, man dad miyaan quudinaynaa, low yashaa'u allaahu, Alla hadduu dooni lahaa, itcaamahum inuu quudiyo, atcamahu uu quudin lahaa. In antum idinkan muslimiintaa ma tihidin ilaa fii dalaalin, baadi gudaheed, mubiinin oo cad maahane wax kale oo tihini ma jiro. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, wayba ka dareenoo ka daruura caddeeyeenoo waxay dhaheen: mataa haada alwacdu, goormuu imanayaa ballanqaadkanaad sheegaysaanoo waa la isbaabbi'inayaa, markii la isbaabbi'iyana waa la isa soo bixinayaa, markii la isa soo bixiyana xisaab iyo is-abaalmarin baa jirta, waa goorma? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwo ku run sheegaya bianna alqiyaamata taquum, inay qiyaamadu istaagayso. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: maa yanduruuna, maa yantadiruuna, sugi maayaan, ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan oo keliya maaha, hal qaylo keliya weeye qiyaamadu, wax weynba maaha. Markaasaa dadka la baabi'inayaa, haddana hal qaylaa lagu soo bixinayaa. Ta'khuduhum, sayxadaasoo ta'khuduhum qabanaysa, hum iyaga, wahum iyagana yakhisimuuna ay doodayaan, ayagoo doodaya oo danahooda ku mashquulsan baa hal mara lagu qaylinayaa. Markaasaa nin walba meeshuu taagnaabuu sarajoogga ka dhacaya. Haddii lagu yidhaaha gaalada, war waxa Alla idin siiye wax ka bixiya oo dadka tabarta daran, dadka liita, dadka maaragtay u baahan in la caawiyo, dadka waxaa lagu tara haddii lagu yidhaahdo, waxay leeyihiin wax haddii Ilaah doono inuu quudiyo uu quudin lahaa oo Ilaahba nacay, daduu Ilaah nacay mad annaga leeyihiin wax siiya, hadduu Ilaahba nacay. Waayo hadduu Ilaah dan ka leeyahay, suu annaga hanti iyo xoolo noo siiyey, sidaasoo kale yuu maaragtay muxuu ahaa iyagana xoolo iyo hanti u siin lahaa. Marka kuwani waa kuwo Ilaah nacay, wa baad annagana leedihiin quudiya, qaxooti ka dhigo oo intaad maaragtay meel ku xeraysaan, yacnii dadkaasi ha la siiyo noloshooda aadna leedihiin, wax jira maaha. Sidaasay dhaheen. Nimankii gaalada ahaaba waxaa la leeyahay, waxaa lagu yidhi mushrikiinta ahaa, warniyoo dadka jilicdasan ha la quudiyo. War waxay dhaheen Ilaahay muu quudiyo, haddii maaragtay dad fiican ay yihiin oo khayr lagu ogyahay Ilaahay baa wax siin lahaa. Daduu Ilaah nacay annaga quudiya maaragtay idinkamaanaan yeelinay dheheen. Marka waa imtixaan, tan nafteedaa imtixaana. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, qaarba qaarka kala fitna laga dhigay, waa la is imtixaanayaa. Kii hantida lahaa ku maaragtay muxuu ahaaye dabku ka dansan yahay baa agtiisa oo deris laa, yaa deris laa. Kii caafimaadka qabay ku sakaraadahoo jiifa oon joha gaadhi karin baa agtiisa yaa jooga oo deris la. Kii caalimkaha mid jaahilahoo malaasanoo diintiisaba aan waxba ka ogayn baa isagana meesha jooga. Kii madaxda ahaa kuwa maaragtay muxuu ahaaye raciyada yaa isagana maaragtay lagu imtixaanay. Marka waa la is-imtixaanay, is-imtixaanaya. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, waxay dhaheen muslimiinay waad idinkaaba maaragtay lunsan, idinkaa baadi cad ku suganay dheheen markaad leedihin dadkan waxa la siiyo. Markaasaa waxay yidhaheen waa goorma ballanqaadkii aad sheegayseen eed lahaydeen saacad baa dhacaysa iyo waa la isbaabbi'in iyo waa la isa soo bixinaya, waa goorma? Haddaad warkaa ku run sheegaysaa noo sheega, taariikh go'anna siiya, taariikh la og yahay noo sheega. Oo ma nebigaa ogsoon wakhtiga waxa maarata qiyaama dhacayso? Maya. In Allaha cindahu cilmu saaca laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Ilaahay keligii unbaa ogsoon subxaana wa tacaala. Adiga naftigaa gooraad dhimanaysa ma ogtahay? Waaye adiga le saacadda ii sheeg taariikhda ay dhacaysee, adu goortaad dhimanaysa ii sheeg. Goormaad dhimanaysa adi? Goorma yaad dhimanaysa?
Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala: maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxida. Waxay sugayaan waxa waaye waa hal qaylo. Haddaan soo marnay maaragtay muxuu aha degmadii Antaakiya la dhihi jiray, Jibriil inuu mar keliya ku qayliyo, fa idaa hum khaamiduun. Marka waxay sugayaan wax kale maa ilaa sayxatan waaxida, Israafiiloo hal mara la faro inuu qayliyo. Taasi wey markii la faro oo qayladii ay qabato, wahum yakhisimuun, iyakoo maaragtay murmaaya, danahoodii adduunyada ku dhex jira. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam laba qofoo maro kala gadanaysa oo maradii dhudhuminaysa oo mitirinaya, maarata muxuu ahaaye, oo intaa iga siiya, intaa ii goo, intaa ma rabo leh, yaa hal mar ay ka duldhacaysaa. Markaasaa ninna miiska dhinaciisaa ku dhacaya, ninna dhinacan kaleu ku dhacaya. Nin hal maalay oo gaawihii kala soo baxay oo inuu maaragtay muxuu ahaaye caanahaas cabba raba bay korkiisa ka dhacaysaa. Markaasaa gaawihiina xagga ku dhacaya, isagana xagga maaragtay galalaati ugu dhacaya, galalaati. Nin cunto soo qaatay, luqmaddii uu afka inuu geliyo rabay soo qaatay, afkana u kala qaaday bay korkiisa ka dhacaysaa. Korkiisa markay ka dhacdo, luqmaddiina xaggay ku dhacaysaa, asagana xagguu ku dhacaya isagoo afka kala haya, isagoo afka kala haya yuu xagga ku dhacaya. Nin geel ama lo ama adhi u soo arooray oo dar u liiliyey, darkii u hagaajiyey, yaa maaragtay korkiisa ay ka dhacaysaa. Asagoon xoolihii waraabinin baa darka dhinaciisa isagana galalaati ugu dhacaya. Marka wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, iyagoo dadkii maaragtay wax la kala gadanayo, la mashquulsan yahay oo nin walba danihiisii adduunye ku mashquulsan yahay, bay korkooda ka dhacaysaa. Ta'khuduhum wahum yakhasimuun. Markaasaa waxaa dhici doona ad arki doontaa, waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lilkufaari, lahum lilkufaari gaalada, anfiquu bixiya mima rasaqakum Allah, war waxaan Eebbe idin siiyey xoog iyo xeelad kuma idaan keenina bixiya haddii lagu yidhaahdo, sidii Qaaruunba lagu yidhi, wa axsin kama axsana allaahu ilayk, sida adiga Eebbe kuugu wanaag sameeyey hantidan kuu siiyey, adigana dadka masaakiinta iyo dadka baahan ugu wanaag samee baa lagu yidhi. Qaala aladiina wixii waxay dhaheen kafaruu xaqa diiday, liladiina waxay u dhaheen akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey, an nutcimu ma quudinayna? Istifaamku waa inkaar. Ma quudinayne. An nutcimu miyaan quudinaynaa, man dad miyaan quudinaynaa, low yashaa'u allahu alla hadduu dooni lahaa itcaamahum inuu quud siiyo, atcamahu Eebbe quud siin lahaayo Ilaahay uu siin lahaa cunto. Ma taasaannu annagu quudinaynaa? Maya. In antum idinka ma tihdin ayuha almuslimuun, dadkiinan muslimiinta ee mu'miniinta ahow, ilaa fii dalaalin, baadi gudaheed maahane, mubiininu cad, baadi gudaheedaad ku sugan tihiin. Biqowlikum atcimuu haaulaa'i aad leedihiin, saasaad baadi ku tihiin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa haada alwacdu, qiyaamada dhacaysa waa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwo ku run sheegaya fii qowlikum bianna alqiyaama sataquumu, way istaagi doontaa. Qaala tacaala iba wuxuu yidhi maa yanduruuna ma sugayaan, maa yantadiruuna sugi maayaan, ilaa sayxatan qaylo, waaxidatan oo keliya, hal mar qayla, sayxadaasoo ta'khuduhum qabanaysa, wahum iyagana yakhisimuuna ayagoo doodaya, ama yakhtasimuuna way jirtaa iyadana yakhtasimuun. Falaa yastadiicuuna markaa kari maayaan tawsiyatan inay dardaaran qoraan ma karayaan, walaa ilaa ahlihim ehelkooda yarjicuuna inay u laabtaanna ma awoodi karaan markay dhacdo. Wa nufikha waa la afuufay, fi suuri suurka gudihiisaa la afuufay, fa idaa hum waaba iyagiioo dadkii min alajdaasi qubuuraha xaggooda yansiluuna maarata ka soo degdegaya, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisana u soo degdegaya. Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa halaaganagee, man bacahanaa yaa naga soo bixiyey, yaana soo kiciyey, min marqadinaa meeshii aan jiifnay oo qabrigii ay ku wadaan, min marqadina yaa naga soo kiciyey, saasay dhaheen. Markaasaa waxay dhaheen haadaa kani maa wacada araxmaanu, Allah raxmaani wuxuu yaboohay weeye, wa sadaqa almursaluuna, rusushii la soo dirayna run bay ku sheegeen. Malaa'igtii baa la hadlaysa ama mu'miniintaa la hadlaysa. Markaasaa waxaa la leeyahay kan waa kii Allaha raxmaanihi uu yaboohay ee ballan qaaday ee dedejisanayseen eed lahaydeen mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin aad lahaydeen, waaba kan.
Sidaasay maaragtay ku yidhaheen. Rusushii laydiin soo dirayna waxay idiin sheegeen waa ku run sheegeen. Marka in kaanad ma aysan ahaaninoo yacni maaragtay isa soo bixintaasi ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keliya maahane, fa idaa hum waaba iyagoo dadkii jamiicun dhammaan ladaynaa agtannada muxdaruuna la soo tubay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka nimanka markii qayladii qabato iyagoo danihii adduunyada ku mashquulsan inay dardaaran qoraan ma awoodi karaan. Dardaaranka inta la ladan yahay in la qoraa fiican. Saa darteed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar, qof doonaya inuu wax dardaarmaa ma jiro ilaa wasiyadiisu waa inay qoran tahay oo ay maaragtay muxuu ahaa diyaar u tahay. Marka saa darteed baa wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cumar, meeshaasuu ka shidaal qaatay, wuxuu yidhi inaan wax dardaarmo maba damcinba ilaa maaragtay muxuu ahaaye dardaarankaygu waa diyaar buu yahay oo waa ii qornaa wiil. Innagu maba aakhare maba ku xisaabtamaynaba, aakhare saas ma ugu sii xisaabtamaynaba. Cabdullaahi bnu Cumar nin wuxuu ahaa maaragtay zaahid ah oo aakhare maahana adduuna waxba ku faray. Waa ninka 60 jeer buu xajiyey. Cimrigiisiiba maxaa ka soo hadhay? 60 jeer buu xajiyey. Ayib, waa 60 sano yuu xajiyey radia allahu canhu ardaah. 1000 jeerna waa cumraystay, cumruu tegey guriga Ilaahay subxaana wa tacaala waa 1000 jeer. 1000 farasna fii sabiili illaahi buu ku bixiyey. Waa 1000 baabuur oo kale hadda joogta yuu fii sabiili illaahi ku bixiyey. 1000 addoonuu lahaana Ilaahay dartii buu xoreeyey, liwajhi illaah, liwajhi illaah yuu xoreeyey. Marka waxaasoo dhan waxay tusinayaan dad adduunba ma ahayna, dad aakhiray ahayn. Adduunyada annagay nala qiimo badantah, annaga wax nala tahay, annagaa maarata ku kadsoomayna, annaga yaa ku kadsoomayna. Marka waxaa la rabaa qofka dardaarankiisu inuu qoran yahay. Falaa yastadiicuuna tawsiya, inay dardaaran qoraan ma karaan, dardaaran inay qoraan ma awoodaan. Ehelkoodii inay u laabtaanna, ilaan dukaankii buu joogaa ama geelii buu la joogaa, geeli yuu la joogaa ama xooluu soo arooray, inuu ku noqdo gurigii uu saaka ka yimidna ma awoodi karo iyo ehelkiisii ma dhici karto. Dayib, marka waxa waaye saacadda lama dadejistee waa lagu talagalaa, talagal bay u baahan tahay. Wuxuu yidhi Eebbe waaba la afuufay, suurkiibaaba la afuufayba. Haddii la afuufay waa kii dambe kani, ta horena tii lagu baaba'ayey bay ahayd ee adduunyada lagaga dhimanayey. Maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxidatan ta'khuduhum wahum yakhisimuuna, waa tii hore, waa nafkhatu assacqi weeye tii lagu baaba'ayo. Tanna waa nafkhatu albacthi weeyaan. Wa nufikha fi suur fa idaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun. Marka midda dambe lagu dhufto dadkii oo dhan markaasaa maaragtay nin walba qabrigiisa yuu madaxa intuu ciidda ku soo qaato yuu soo baxayaa. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, markaasaa dadkii oo dhan wada taagan yihiin, dadkii oo dhan yaa wada taagan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xagga Ilaahay bay u soo degdegayaan iyo meesha looga yeerayo. Markaasaa qaarkood waxay leeyihin wixii mujrimiin ahaa, yaa weylanaa man bacaanaa min marqadina haada, maxaa yaa naga soo saaray meeshaan maaragtay muxuu ahaye aan ku jirnay, yaa naga soo toosiyey. Markay arkaan dhibaatada jirta iyo mashaakilka markay arkaan bay ku calaacalayaan, yaa weylanaa halaagsanaybe eh, waan halaagsannaye yaa naga soo saaray meeshannadii. Jawaabka la siinaya wuxuu yahay haadaa maa wacada araxmaan, Allah raxmaanihi kii uu ballanqaaday wo. Soo Ilaahay ma ballanqaadin, idinkana soo kuma aydaan beenin. Wa sadaqa almursaluuna, rususha Ilaahayna ay ku run sheegeen wa. Haddaba wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, in kaanat ilaa sayxatan waaxida, waa hal qaylo wa. Fa idaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruun, dadkii oo dhan baa marka Ilaahay hortiisa imaana, ayagoo wada qaawan oo kabala oo maaragtay muxuu aan gudnayn oo waxay wataan la arag, kaasay imanaya, kaas yay imanayaan. Markaasaa deedna maaragtay nin walbaba xisaabtiisii yaa deedna Gacanta laga gelinayaa. Falaa yastadiicuuna, ma karaan. Markay seexadaasi ay qabato, qayladaa qabato, ma awoodaan tawsiyatan, dardaaran ma karaan. Walaa ilaa ahlihim, ehelkoodii yarjicuuna, inay u laabtaanna ma karaan. Wa nufikha, waa la afuufayoo, fi suuri, suurka gudihiisaa la afuufay, buunkii qiyaamaa la yeedhiyey. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, min alajdaasi, qubuuraha, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa, yansiluuna, u soo degdegayaa, yasracuuna, soo degdegayaan. Qaaluu, waxay yidhaheen: yaa weylanaa, halaagganagee, man bacahanaa, yaana soo bixiyey, min marqadinaa, meeshii aan jiifnay, min marqadinaa, meeshii aan jiifnay. Meeshan sagta yar buu saaray oo min marqadinaadaas in waxoogaa lagu joogsanayo sakta latiifa hadaa marka dambe deedna min marqadina markaad akhrinayso, qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina haada maa wacada araxmaanu, saa in la dhahayo. Haadaa kani maa wacada araxmaanu, Allah raxmaani kiu yaboohay weeye, oo wasadaqa almursaluuna, rusushiina ay ku run sheegeen. In kaanad maa kaanad, maysan ahaanin taasi ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan oo keliya maahane. Fa idaa hum, waaba iyagiioo, jamiicun dhammaan, ladayna, agtanada, muxdaruuna, tuban buu yidhi Ilah subxaana wa tacala, lasoo tubay, muxdaruuna, la soo xashriyey oo lasoo tubay. Markay sidaasi dhacdo baa Ilaah wuxuu leeyahay maanta naf naf maaragtay loo dulminaayo ama naf la dulminaayo midnaba ma jirtee, miisaanyo wada caadila yaa meesha yaala. Wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Falyowma, haddaba maanta, laa tudlamu, la dulmin maayo, nafsun, nafna, shay-an, waxba laga dulmin maayo. Wax khayrahoy la timid laga goyn maayo oo laga nusqaamin maayo. Wax sharahoysan la imaaninna dusha laga saari maayo, dusha lagama saaraayo. Walaa tujzawna, ma la idinku abaalmarinayo, ilaa maa kii maahane kuntum aad ahaydeen fi dunyaa, adduunyada, tacmaluuna, kaad camal fashaan. Wax kaloo laydinku abaalmarinna ma jiree, nin walba beertii uu tabcanaya adduunyada markuu joogay taasaa lagu abaalmarinaya. Beertaa tabcanaysay hadday cinab iyo geedtimireed iyo hadday ahayd, tii baa lagu abaalmarinaya. Haddaad adduunyada markaad joogtay waxaad tabcanaysay uu madeenge ahaa, madeenge iyo qodax iyo haddaad tabcanaysay, ayadana taasaa lagugu abaalmarinayaa, ogow. Yacnii maaragtay haddaad shar iyo xumaan aad ka shaqaynaysay, tii unbaad helaysaa iyadana jazaheeda, taasaad helaysaa. Falyowma, maanta, laa tudlamu, maanta waa maalinta qiyaamo wey, waa maalinta la qaawan yahay, waa maalinta Ilaahay la hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Baa waxaa Eebba leeyahay: falyowma, maanta, laa tudlamu nafsun, nafna la dulmin maayo, shay-an, waxba. Shay-an taasi waa nakiro waqacad fii siyaaqi nafsi tufiidu alcumuum, cumuum bay keenaysaa, waxba laga dulmin maayo. Walaa tujzawna, idinkana laydinku abaalmarin maayo, ilaa maa kii maahane kuntum aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen, tacmaluuna, kaad camal fashaan. Marka iyadii oo ehlu naarkiina naarta la geliyey, ehlu jannihiina jannada la geliyey, oo ehlu jannihii marka Ilaah ka warramay waa kan: inna asxaaba aljanna, jannada saaxiibbadeeda, alyowma, maanta buu yidhi Ilaah, fii shuqulin, mashquul bay ku sugan yihiin, mashquul yay ku sugan yihiin, mashquulkaasoo faakihuuna, ay ku raaxaysanayaanoo ku nicmaysanayaan, kaasay ku sugan yihiin. Wax la cuno ha noqoto, wax la cabbo ha noqoto, wax la dhegaysto oo fiican ha noqoto, wax kasta. Waxaa ka mid ah dumarkii oo wada bikaaraa baa lala seexanayaayoo aroosyaa la gelaya, aroosyo. Wuxuu yidhi maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qof kasta, qofka raggaa waxaa la siinayaa 100 qof oo maaragtay muxuu ahayey cuntadooduu cuni karaa, 100 qof cuntadood, 100 qof intay cabbayeen buu cabbayaa, 100 qof shahwadiisa, shahwadoodaa la siinaya, 100 qof shahwadooda kaasaa la siinaya. Marka maxaa nicmaa, maxaa aroosa, maxaa ilili iyo demdem iyo damaashaada? Faakihuuna, taasay ku mashquulsan yihiin. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum, xaasaskoodu waxay ku sugan yihiin fii dilaalin, hoosas, hoos aan qorraxdu nasakhaynin oo joogta ah, kaasay iskaga sugan yihiin. Waa hoos raaxa ah.
Ilaa aakhara haddii la tago qorrax maba jirtee, kulaylna ma jiro. Cala al araa'iki, sariiro korkood bay yay ku sugan yihiin, muttaki'iina, ama cala al araa'iki, fadhi carbeedyey, muttaki'uuna ku dangiigaan. Waxay ku dangiigaan sariiro, fadhi carbeedyo, kaasay ku dangiigaan. Lahum waxay leeyihiin fiihaa, jannada gudaheeda, faakihatun, wax lagu raaxaystay leeyihiin, waxay ku raaxaystaan. Walahum waxay leeyihiin oo kale maa yaddacuuna, wax alla waxay damcaan bay u yeedhanayaan. Walahum maa yaddacuun, markay u yeedhayaan subxaanaka allaahumma intaa keliyay dhahayaan. Wixii isagoo orday warir waaba kama weytaha iigu yeedh iyo maarata muxuu haaf bariisaan rabaa iyo cabbitaanaan rabaa iyo sheekadan maba taallaba. Subxaanaka allaahumma, wixii waaba isagoo orday hortaaduu imaana. Markaad dheregto ee intii aad maaragtay muxuu ahaye adiga kugu filayd aad ka qaadatana, yaa kaa qaadaya? Weyta maa kaa qaadaya? Maya. Waxaad leedahay alxamdu lilaah, wixii baaba la qaadayba, isku dhammaatayba. Weyte iyo meesha sheekadan loomama baahnaba, sheekooyinkaasi meesha ma yaalliin. Dayib, walahum waxay leeyihin maa yaddacuuna, wax alla waxay codsadaan bay leeyihiin. Aduu wuxuun codso, wuxuun dookhaaga ha ku soo dhaco, wax alla waxay codsadaan bay leeyihiin. Wa fowqa daalika, intaa waxaa u dheer, salaamun bay leeyihiin la salaamaayo oo malaa'igtu salaamayso oo alla uu salaamaayo, kaasay leeyihiin. Salaamun bay leeyihiin, salaamtaasoo qowlan biqowlin, weliba hadal ah bay leeyihiin, salaamtaasoo min rabbin, rabbi xaggiisa ka ahaatay, rabbigaasoo raxiimin bicibaadihi, addoommadiisa u naxariis badanoo waxaasoo nicmaa u sameeyey. Kaasna salaantaa eebbana way leeyihiin. Salaamun bay leeyihiin, salaamtaasoo qowlana, hadal ah, min rabbin, salaamtaasoo rabbi xaggiisa ka ahaatay, rabbigaasoo raxiimin, welibana naxariis badan bay leeyihiin. Inna asxaaba aljanna, jannada saaxiibbadeeda, alyowma maanta waa maalinta uu eebba yidhi falyowma laa tudlamu nafsun shay-a, maalintaas wey. Alyowma maanta fii shuqulin, mashquul yay faakihuuna ku raaxaysanayaan. Wa hum iyaga iyo wa aswaajuhum xaasaskoodana fii dilaalin, hoosas gudahooday ku sugan yihiin, hoosaskaasoo laa tansakhuhu ashamsu, qorraxdu ayna nasakhaynin. Cala alaraa'iki, fadhi carbeedyey, muttaki'uuna ku dangiigaan. Lahum waxay leeyihiin fiiha, jannada gudaheeda, faakihatun, wax lagu raaxaystay leeyihiin. Wax la cuna ha ahaato, wax la cabba ha ahaato, wax la guursada ha ahaato, wax la fuula ha ahaato, wax la fiiriye ha ahaato, kaasay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin maa yaddacuuna, waxay damcaan oy u yeedhaan kaasay leeyihiin. Salaamun bay leeyihiin oo maaragtay muxuua la salaamaayo, salaamtaasoo qowlan hadal ah, qowlan biqowlina. Salaamta xaggay ka timid? Min rabbin, rabbi bay ka timid, rabbigaasoo raxiimin bicibaadihi, addoommadiisa u naxariis badan. Wamtaazu lyowma, fogaal wuxuu yidhi eebbe, wamtaazu socma alyowma maanta ayuha almujrimuuna, kuwan fallaagadaha eedaysanayaalka ahow, ka soocma mu'miniinta, ka soocmaa la leeyahay. Waa markii hore ee qiyaamada la taagnaa baa gaaladana dhinac la isu marin, muxuu ahaayey, mujrimiintana dhinac, mu'miniintana dhinac la isu marinaya. Marka aayaddani qaybta dambe ee mujrimiinta lagaga warramayo taasay maaragtay raacsan tahay, laakiin maqra ahaan dhinacana la soo raaciyey. Wamtaazuu soocma alyowma maanta oo maalintii ummadda la xisaabinayee Ilaahay la hor taagnaa ay tahay, oo Ilaah uu yidhi falyowma laa tudlamu nafsun shay-a, nafna aan la dulminaynin. Wuxuu yidhi Ilaah soocma ayuha almujrimuuna, kuwan eedaysanayaalkaa dembiilayaalka ee fallaagada ahow, ka soocma canilmu'miniina almutiiciin, mu'miniinta alla addeecday ee Ilaahay u dhaga nuglayd ka soocmaa la leeyahay, gooni u baxa. Wa ida annufuusu zuwijat, naf kastaba naftii ay maaragtay isku ahaayeen, isu beegtoomeen baa lala xidhiirinayaa. Markaasaa waxaa la yidhi gaar u baxa, idinka mujrimiin baa tihiin, Eedaysanayaan baad tihiin, fallaagaad tihiin, mujrimiin baad tihiine ka baxaa la leeyahay. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, nimankiinan mujrimiintaahu gooni u baxa. Markaasaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alam achad, miyaanan idin farin, idinkula ballamin, ilaykum idinka, yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyow, anlaa tacbudu shaytaana, shayddaan inaydaan caabudin sow idinkulama ballamin? Innahu shaydaan lakum idinka caduwun, col buu idin yahay, mubiinun oo cadaawadiisuna ay caddahay oo isan qarsoonayn, bal Ilaahay hortiisuu ka caddeeyey subxaanah. Wa an icbuduunii, aniga i caabuda miyaana idinkula ballamin oo idinkula dardaarmin? Haadaa kaasaa inaad aniga ii caabuddaan, wixii aan sharciyeeyeyna igu caabudaanbaa siraadun wadda'a mustaqiimun oo toosan middaas wa. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala: war Aadamow, miyaana idinla ballamin oo anan idin maaragtay ogaysiinin shayddaan inuu cadow idiin yahay? Miyaana idinka diginoo idin dhihin shayddaan ha caabudina, waa cadowgiinna? Aduma cadowgaagaad hoosta soo gashanaysaa? Hangaralli iyo abeeso miyaad hoosta gashanaysaa? Ninkaas isaga ah waa cadow, cadaawadiisana maba qarsaninba, Ilaahay hortiisuu ka caddeeyey oo uu yidhi: Ilaahayow, kuwan sababtooda sow naxariistaadii igama adan hoojinnin, la uqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiina. In yaroo addoommadaadahoo cibaadada kuu badhaxtiraysa oo adiguba maaragtay uunka aad ka dooratay maahana, inta kale waa luminayaa buu yidhi. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Hor baan kaga iman oo dib baan kaga iman oo midig baan kaga iman oo bidix baan kaga iman, oo Ilaahu wax badan oo kugu shukriya ma helay siduu yidhi. Waa soo marnay fii suurati Sabaan ku soo marnay: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannah faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Ibliis malihiisii markaa malay ka ahayd, laakiin malihii baa dhaboobay oo dadku way wada raaceenoo isagay ka daba insaarixiyeen oy ku weyraxeen, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay oo inta mu'miniinta Ilaahay doortay, intaasaa Ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Eebba: miyaanan maaragtay idin farin inaad aniga i caabudaan? Wa an icbuduunii, aniga inaad i caabuddaan soo idinma aan farin, soo idinlama aan kulama aanan ballamin? Maxaa dhacay marka? Waxaa maaragtay lagama maarmaan ah Ilaahay in la caabudo, an yucbad allaah, Ilaahay in la caabudo, wa an laa yucbada ilaa bimaa sharaca. Waxa lagu caabudayana iyo waddada loo marayana waddadii Ilaahay sharciyeeyey weye subxaana wa tacaala. Waddadii Ilaahay sharciyeeyey taasaa loo marayaa cibaadada Ilaahay. Waan iska caabudayaayoo maaragtay muxuu ahaayey sida dookhaaga inaad wax u caabudid macquul maaha. Haadaa siraadun mustaqiim buu yidhi lah, taasaa waddo toosana in Alle la caabudo, wuxuu sharciyeeyeyna lagu caabudo, wataa waddadii toosnaydee xaqa ahayd. Alam achad, miyaana ballamin, miyaana dardaarmin, ilaykum idinka, yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyow, anlaa tacbudu shaytaana, shayddaan inaydaan caabudin. Innahu shaydaan, cillada Ilaah nooga reebaya inaanan shayddaan caabudin waa maxay? Innahu shaydaan lakum idinka caduwun, col buu idin yahay, mubiinun oo cadaawadiisu ay caddahayoo siqiir gowraca kaasi weeyaan. Sidaasuu Ilaah nooga digayaa. Wa an icbuduunii, aniga i caabuda, aniga arxamu raaximiin ah, oo wax alla wixii wanaagahoo adduun, wanaagahoo aakharo anigaad iga helaysaane, aniga i caabuda. Haadaa kaasaa siraadun jid ah mustaqiimun oo toosan. Walaqad waxaa dhaba adalla inuu lumiyey minkum idinka xaggiinna inuu ka lumiyey jibilan dad kasiiran oo fara badan buu lumiyey. Ee afalam takuunuu, miyaydaan ahayn, tacqiluuna kuwa wax garanaya ood garataan Ibliis ninkaa la yidhaah iyo shayddaan inay cadow idin yihiin? Maxaad la garan laadihiin? Haadihi middani Jahannamuwa waa lagu farfiiqaya wataas jahannama oo sidii baddii buun dhabanaysa ba waxaa la leeyahay haadihi jahannamuwa. 70,000 maaragta muxuu ahaaye oo hoggaan ku xidhan yahay, halkii hoggaanna 70,000 oo malag ay hayaan baa waxaa lagu leeyahay haadihi jahannamu allatii jahannamadaasoo kuntumad ahaydeen fidunyaa tuucaduuna kii la idiin yabooho. Haddaba maantaa la taagan yahay oo madashii la gaadhay, islowha gala oo weliba ku gubto oo ku qumuda alyawma maanta gala, bimaa kuntum waxaad ku gelaysaan wixii aad ahaydeen adduunyada takfuruuna kuwa ka gaaloobooo ilan jahannama markii iyo naartaas laydinku cabsi geliyo markaasaad ka gaaloobi jirteen. Marka hadda galaa la leeyahay, islowhaa gala ha oo naartii jahannamaha gala alyawma maanta bimaa waxaad ku gelaysaan camalkii kuntum ad ahaydeen adduunyada takfuruuna kaad kufridaan. Marka kufrigiinnii iyo shirkigiinnii iyo dunuubtii iyo macaasidii aad samaynayseen baad ku mudan tihiina galaa la leeyahay. Alyawma maanta nakhtimu waan xidhaynaa calaa afwaahihim afafyoolkooda yaan xidhaynaa buu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa aydiihim gacmahoodaa nala hadlaaya, wa tashhadu waxaa markhaati kacaysa arjuluhum lugahooda bimaa kaanuu yagsibuun waxay kasban jireene min alkufri waalmacaasi waaddunuub tii bay ka hadlayaan gacmaha iyo lugaha kuwaasaa ka hadlaaya. Wuxuu yidhi Eebbe ninkii shayddaan ahaa ee aadamaha Eebbe uga digay wuxuu lumiyey dad aad u fara badan, dad aad u fara badan yuu lumiyeyoo wa innagaa ku sheegnayba maaragtay fii suurati Saba ku soo marnay dadka intoodii badnayd way raaceen ilaa fariiqa min almu'miniin waa la raacay. Mabdi'iisaasaa la fulinayaa, isagaa qorshaha u dejinaya dadka, isagaa laga amar qaataa. Walaqad adalla minkum jibilan kaiira, dad aad u fara badan buu lumiyey. Dayib, wuxuu yidhi ilaa haddaba maxaa idinku dhacay soo dad wax garanaya ma tihidin? Ibliisoo Eebbe idinka digay, cidda idiin digtay Quraysh baa markuu nebigu u digay ee uu yidhi maaragtay muxuu ahaaye war haddaan idin idhaaho buurtan dhinaceeda ama barbarkeeda waxaa soo socda ciidan iyo col iyo gulufaan idin cayminaynin oo saqiir gowraca, ma ii rumaynaysaan? Haabay dheheen, waan kuu rumaynayna. Nebi Moxamed bay u rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay in loo rumeeyo oo warkiisa maarata muxuu ahaaye la xaqiijiyo oo lagu dhaqmo sowma fiicna. Tii waxba way qaban weyday. Marka wuxuu lumiyey dad aad u fara badan, kolna Ilaahay baa ugu talagalayoo maarata muxuu ahaaye alqadaa waalqadar baa meesha ku jira. Intii Ilaahay hanuunka ugu talagalay unbaa maarata muxuu ahaaye hanuunaysa, intii kalena laga sugi maayo inay hanuunaan. Saasuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala. Haddaba tani waa jahannama, waa tii laydin yaboohi jiray adduunyada markaad joogtay laydinku cabsin gelin jiree laydinku khuuqin jiray. Waa haddaad maanta dul taagan tihiinoo caynulyaqiin, taasi cilmuyaqiin bay ahaydee caynulyaqiin baad maanta dul taagan tihiin. Haddaba sow ma aha, maxaa xal ah? Xal ma jiro. Islowhaa waaye xalku, islowhaa gala. Wax kalaa jira? Sheeko kale waa dhammaatay. Naarta gala oo ku qumuda oo ku basbeela oo ku baabba'a, saasaa lagu yidhi. Waxaa keenay arrintaas iyadaa waxa weeye gaalnimadiinni. Adduunyada markaad joogteen aad xaqii diiddeen, Ilaahay ku gacan saydheen, rasuulka garab wagliisheen, taasaad ku mudan tihiina galaa la leeyahay, ku gubta oo ku qumuda. Markaasaa waxay leeyihiin wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, Ilaahay baan ku dhaarannaye Ilaahay maanaan u shariig yeelin markaannu joognay. Waxaad garan kartaa qiyaamadu inay maraaxil leedahay. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi waxaaban daboolaynaa oo alxan lagu dhufanayaa, afkoodiibaa alxan lagu dhufanayaa. Markaasaa waxaa Ilaah ka hadashiinayaa gacmihii baa Ilaah ka hadashiinayaa, lugihii baa laga hadashiinayaa, waxaa laga hadashiinayaa maaragtay jidhkii iyo gibilkiibaa hadlaya. Kaasaa hadlaaya oo markhaati kacaya wixii ay kasban jireen adduunyada oo gaalnimo iyo macaasi ahayd, tiibaa maarata ay ka hadlayaan. Markay hadlaan baa waxay leeyihiin lima shahidtum calayna, War maxaad noogu markhaati kacdeen? Markaasaa waxay leeyihiin: antaqana allaahu aladii antaqa kulla shay. Allihii wax walba ka hadashiiyey, Allaha unbaa naga hadashiiyey annagana bay dheh. Allahaas unbaa naga hadashiiyey, sidaasay dhaheen. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaa laga hadashiinayaa lugihii iyo gacmihii baa hadlaaya, ayagana afka laga alxamayaa. Awooddaasna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba adalla inuu lumiyey Ibliis, shayddaanku inuu lumiyey, minkum idinka banuu aadamka xaggiinna, jibillan khalqi kasiiran oo fara badan buu lumiyey. Ee afalam takuunu, ma waydaan ahayn, tacqiluuna kuwo wax garta miyaydaan ahaynoo ninkaa shirqoolkiisa iyo hagarsigiisa ma fahmi weydeen? Haadihi middan haddaba intii raacday isaga jahannamu weeyaan, waa xisbigiisa. Wax alla wixii xisbigiisa galay, alaa inna xisba ashaytaani hum alkhaasiruuna ku dhacaysa. Haadihi middani jahannamu wey, waa naartii jahannama, allatii jahannama oo kuntum ad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho fi dunyaa, adduunyada markaad joogteen dadka cusaadda iyo mujrimiinta loo yaboohaye. Haddaba islowhaa gala, alyawma maanta gala, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadiinna sababteeda ku galaa laleeyahy. Alyawma maanta nakhtimu waan xidhaynaa calaa afwaahihim, afafyaalkoodaa la xidha. Sidii adduunyada markay joogeen qalbigooda loo xidhay baa haddana aakhare markii la taga afkaa laga xidhaya. Afka yaa laga xidhayaa markay dhahaan ma annaan Ilaah wax la wadaajin jirin. Wa tukallimuuna buu yidhi Eebbe, waxaa nala hadlaysa, waxaa nala hadlaysa aydiihim gacmahooda. Wa tashhadu waxaa markhaati kacaysa arjuluhum lugahoodaa markhaati kacaya bimaa kaanuu yaksibuuna fi dunya, waxay adduunyada kasban jireenee gaalnimo iyo xumaana tii bay ka markhaati kacayaan miiska soo saarayaan. Maxaa la qarin karaa? Walow nashaa'u haddaan dooni lahayn buu yidhi Eebbe, latamasnaa waan tiri lahayn calaa acyunihim indhahooda. Ma annaan doonina, haddaan dooni lahayn intay adduunka joogaan baaba indhaha laga alxami lahaa oo fastabaqu siraada, waddada iyo jidkay u tartami lahaayeen. Fa annaa kayfa sideeba yubsiruuna, fa annaa kayfa sideeba yubsiruuna ay wax u arki karaan oo wax loo aragsiinayaa? Waa maya. Walow nashaa'u haddaan dooni lahayn lamasakhnaahum waaban beddeli lahayn calaa makaanatihim meeshoodaan ku beddeli lahayn oo iyagoo aadama ah ba haddii Ilaah doono daanyeerro iyo doofaarro iyo dameero yuu Ilaahay ka dhigi karaa. Laakiin Ilaah ma doonin subxaanahu wa tacaala. Calaa makaanatihim meeshoodii iyagoo jooga kaasaa laga dhigi lahaa. Markaasaa wuxuu yidhi Eebba, haddaan saa u beddeli lahayn, fama stadaacuu ma ayna kareen mudiyan inay hor u socdaan ma kareen, walaa yarjicuuna gadaal inay u noqdaanna ma ayna kareen, hor iyo dib midna umay socon kareen uu Ilaah subxaana wa tacaala. Iyagoo meeshii nin walba fadhiya ama meeshii uu taagnaa baa gebigiisaba la beddelaya. Markaasaa tiirkaasoo kale laga dhigay. Tiirkaa hor iyo dib miyuu u soconayaa? Saasaan ka dhigi lahayn buu yidhi Ilaah haddaan doonno, laakiin ma annaan doonin buu yidhi Ilaah subxaanah, ma annaan doonin. Walow nashaa'u haddaan dooni lahayn la tamasnaa waan tiri lahayn calaa acyunihim indhahooda korkoodaan dabooli lahayn, indhaha la dabooli lahaa. Fastabaquu markaasay u tartami lahaayeen assiraada, waddaday u tartami lahaayeen, waddada bay u dhaqtami lahaayeen. Fa annaa sideebaa yubsiruuna markaa iyaga wax loo aragsiinaya, say wax ku arkayaan? Indhihii waaba la tiray, Ilaahay baa tiray subxaana wa tacaala. Markaasuu malaasay oo madaxii oo dhan baaba la malaasay oo qadaadka oo kale yuu Ilaahay ka dhigay. Say wax ku arki karaan markaas? Waa ma jirto wey, suurtagal maa. Walow nashaa'u haddaan dooni lahaynna lamasakhnaahum waaba tirtiri lahayn calaa makaanatihim meeshoodaan ku tirtiri lahayn oo gebigoodaba waan beddeli lahayn. Fama stadaacuu markaas la masakhana ma ayna kareen mudiyan hor socod ma ayna kareen inay hor u socdaan, walaa yarjicuuna inay dib u noqdaanna ma ayna kareen buu yidhi Ilaah, laakiin ma anaan doonin. Waman nucammirhu qof alla qofkii cimri dheer aan siinno oo cimriga u dheerayno, nunakishu Waan celinaynaa, filkhalqi, abuurkaa la celina. Qofkii cimri dheer Ilaahay siiya subxaana wa tacaala oo 90 iyo 100 iyo ka badan gaara waa la beddelayaa. Tankiiska waxaa la yidhaah ra'san cala alcaqib, madaxaa kor jiray, madaxii kor jiray baa hoos la keenayaa, lugihii hoos jiray koraa la geynaa. Marka macnaheedu waxa waaye hadda qofkii baan lugaha kor u taagaynaa, madaxana aan dhulka ku socodsiinaynaa ma ahee, yacnii qofka abuurkiisii toosnaa baa la beddelayaa. Waman nucammirhu nunakisu fi lkhalq, nunakisu waan qalqalloocinaynaa. Qofkii dheeraa waxaad arki wax gaaban noqday, wax gaaban. Qofkii guduudnaayoo casaa waxaad arki isagoo madoobaaday, isagoo madoobaaday. Qofkii xubnaha toosnaa waxaad arkaysaa xubnihiisii ay qalqalloocdeen. Faraha lugoodu midba dhinac ay u kacday baad arkaysaa, farihii oo isfuulay baad arkaysaa saa isu saaran. Berigii hore ee xoogga lahaa saa ma jirin. Waxaad arkaysaa qofkii dhabarkiisu toosnaa oo dhabarkii soo qaansoobay oo gadhka iyo labada low isu yimideen baad arkaysaa. Qofkii dhabannada quruxda badnaa ee dhabannadiisu ay taagnaayeen oo intay dhabannadii isku dhadheen, dhabannada intay isku dhadheen, deedna maaragta muxuu ahaa dhafoorkiisu godan yahay oo waxaad arkaysaa yacnii maaragta muxuu ahaaye isbeddelayba gebigiisa. Marka qofkii cumri dheer la siiyana saasuuba u beddelmayaa. Haddii 100 sano lagu siiyo, maalinta dambe cimrigaasaaba ku dilayaba, adoo naftu kugu jirto uu cimrigu ku diliba gebigaaga. Dayib, gebigiisaba qofka waxaa waaye waa beddelmayaaba. Qofkii xoogga lahaa waxaad arkaysaa yacni maaragta muxuu ahaaye iska kukufaaya baad arki. Qofkii socon jiray oon socon karin, waman nucammirhu nunakisu fi lkhalq, waa lagu qalqalloocinayaa. Markaasaa awooddii iyo itaalkii aad lahaydoo dhan yaa baaba'aya. Tankiiska marka waxaa la yidhaahdaa wax la foorariyey baa la yidhaahdaa. Uma nukisuu calaa ru'uusihim buu yidhi lah, laakiin hadda saasaa loola jeedaa. Afalaa yacqiluuna, kuwa wax garanaya maysan ahayn Allaha awooddaas leh ee aadamihii sidaa ahaa saa u beddelay inuu haddana soo bixin karo oo la xisaabtami karo, ma wayna garanaynin. Wamaa callamnaahu, maanaan barin rasuulka, ashicra, gabay maanaan barin. Wamaa yenbaqii, mana u suurtoobo, ma u cunnamo, lahu, rasuulka uma cunnamo gabaygu, bal uma qalmo. In huwa, ma ahaanin waxa rasuulku la yimid, ilaa dikrun, alla xusid maahana iyo waano, iyo wa qur'aanun, qur'aan maqruu ahoo la akhriyo, mubiinun, oo qur'aannimadiisuna ay caddahay, isagana wax qeexaya oo wax caddaynaya. Qur'aankan maxaa loo soo dejiyey? Liyundira, Ilaah inuu ugu digo, man axadkii kaana ahaaday xayan, mid qalbigiisu nool yahay baa qur'aanka loogu digayaa. Ama man kaana xayan, qof nool oy xayaataduba ku jirto unbuu qur'aanku la hadlayaa. Ee dadka aan maaragtay noolayn isagii qur'aankala tage, nin walba wuxuu kaga camalfalay unbuu xisaab sugaya iyo jaze. Iyo wayaxiqa alqawlu, qowlkii inuu sugnaado, odhaahdaa iyo erayga oo ah la'amla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Taa inuu ku sugnaado qowlkaasi iyo eraygaasi cala alkaafiriina, gaalada dushooda inuu ku sugnaado, taas maahane wax kale oy sugayaan kuwanna ma lahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii intii la bixiyey kitaabka lagu dejiyey, markaasaa waxay dhaheen wuxuu wataa waaba shicirba, shicir waa sidii kuwii gabayaaga ahaa ee carbeed unbuu isagana maartan wuxuu la yimid waa gabay bay dhaheen. Markaasaa Ilaah subxaana wa tacaala anfiyey, wamaa callamnaahu shicra, waxaan barnay Nebi Moxamed gabay ma ah, gabay ma ah. Gabaygu waa wax la qurqurxiyey oo maaragtay awhaam iyo khiyaalaad intii la isku dardaro yaa deedna maaragtay waxyaabahaas yaa dadka lagu cawiraa. Ilaahaa anfiyey wamaa callamnaahu shicra. Markaasaa intaa kagama hadhin, Alleh wuxuu yidhi wamaa yenbaqii lahu, xataa uma cunnaba nebiga calayhi salaatu wasalaam, uma cunnamaba inuu gabiyo. Marka nebigu gabay maba oqoonba, hadduu isku dayo inuu gabyana yacnii salka iyo qarkuu ku dhufana, salkiiyo qarka yuu ku kala dhufana, qaafiyadii maaragtay iskuma toosin karo.
Wuxuu yidhi Eebba wuxuu la yimid gabay maaha, gabay waxaan barnayna gabay maaha, bal gabaygaasi maba u cunaba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la yimid waa waano, waa wacdi, waa alla xusid iyo qur'aan cad buu la yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qeexan. Haddaba qur'aankaas waxaa Ilaahay ugu soo dejiyey nebiga waxa waaye in dadka loogu digo qalbigoodu nool yahay, qalbigoodu dadka uu nool yahay oo wax maaragtay weelaynaya dadkaa in loogu digo, ama dadka nool ee hadda jooga dadkaa in loogu digo, ama dad dhintay iyo qur'aanka way kala tageen, iyo inuu qowlku iyo eraygu ku sugnaado dadkii gaalada ahaayee diiday xaqa, kuwaas iyagaa in maaragtay naarta laga buuxinayo. Waman nucammirhu, qofkaannu cumri siinno, dawalnaa lahu alcumra, cumrigaan u dheerayno, nunakisu waa celinaynaa fi lkhalq, waxaan u celinaynaa yacni maaragtay muxuu ahaayey wixii markii hore uu ka soo tegayoo markuu carruurta ahaa. Carruurta waad aragtay markay dhashaan waxba ma arkaan, isha haddaad farta ka geliso xataa inuu isku qabto maya, waxba ma maqlo, waxba ma fahmaayo. Wakaasoo maaragtay muxuu ahaay oylkiiyo biyuhu isku daraya, oylkiiyo biyaha yuu isku daraya, meeshuu rabuu iskaga saxaroon, markuu rabo iska saxaroon, markuu rabo iska kaadin, meeshanaa munaasab u iyo meeshan munaasab u ah ma kala yaqaano. Tii oo kalea loo celinayaa, middii oo kale yaa loo celinayaa filkhalqi abuurka. Afalaa yacqiluuna, miyaysan gaaladan bacdiga iyo nolosha dambe iyo xisaab iyo jaza kuwa diidani miyayna waxba fahmayn? Xataa tanaaba daliil cad noqon karta. Wamaa callamnaa maanaan barin hu rasuulka ashicra gabay maanaan barin, wamaa yenbaqii awlana uma aha lahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam owlo uma haddaan Nebi Moxamed la barin, bal Ilaahuu yidhi hataa uma cunamo. Waxaa maaragtay muxuu ahaaye gabayga in laga fiican yahay waad garatay. Haddii gabayga loo adeegsado khayrka iyo dadka in lagu dhagaabiyo, khayrka loogu dhagaabiyo, islaax iyo dadka isu soo dhowayn iyo wanaag haddii lagu sameeyo ma cayna. Inna min ashicri la xikma buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabayga xikmad baa ku jirta, laakiin waa markii saa loo adeegsado. Waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Haddii uusan sidaa ahayne khayrka loogu adeegaayo ma xuma. Ninkii Xasaan aha nebigu waa kii calayhi salaatu wasalaam ku yidhi uhjuhum wa Jibriilu macaka, Jibriil baa kula jira cay buu yidhi nimanka gaalada ah. Haddii xaqa lagu difaacaayo oo maarata dadka xaqa loogu yeeraayo oo dadka maaragta muxuuha la isugu soo jiidaayo, xumaantiiyo xurgufta lagu bixina dhib ma lah, wuu fiican yahay. Laakiin haddii loogu adeegaayo waxaan jirin oo xaqa khilaafsan dhibkiisuu leeyahay. Dadka oo la isku dira iyo dab la shida iyo maaragta muxuu ahaaye saasoo kale hadduu yahay khatartiisuu leeyahay. In huwa ma ahaanin maa jaa'a Muxamadun calayhi salaatu wasalaam ilaa dikrun, waano iyo alla xusid maahane, iyo wa qur'aanun qur'aan mubiinun oo cad maahane, wax kale ma uusan nebigu la imanin, wax kalena maanaan barin. Liyundira inuu maaragtay ugu digo man axad kaana ahaaday xayan qof nool amase qalbigiisu nool yahay, iyo wayaxiqa alqowlu qowlkii inuu sugnaado cala alkaafiriina gaalada dushooda. Awalam yarow miyaysan ogayn anna annaga khalaqnaa inaan abuurnay, awjadnaa wa axdathnaa lahum inaan u soo darrinnay mimaa wixii camilad ay samaysay eydiina gacmahanagu ay sameeyeen ancaaman nicmooley inaannu maaragtay u soo darrin oon u ahaysiinnay miyaysan ogayn, oo fahum iyagu laha nicmoolaydiibay maalikuuna mulkinayaan. Waa nicmataasi. Waa nicmada labaad. Wadallalnaa waan sahallay laha nicmoolaydii lahum iyagaan u sahallay. Fa minhaa nicmoolayda xaggeeda yuu ahaaday rakuubuhum fuulmadooda, wa minhaa nicmoolayda xaggeeda yay ya'kuluuna ka cunayaan. Walahum waxay leeyihiin fiihaa Nicmoolayda gudaheeda manaaficu bay leeyihiin, dheefyaalo fara badan iyo wa mashaaribu, cabbidyaalo. Afalaa yashkuruuna, maxay ugu shukrin laayihiin Ilaah subxaana wa tacaala? May Ilaahay u shukriyaan? Awood kale oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Eebbe, miyaysan ogayn, ka warqabin inaannu maaragtay u ahaysiinnay nicmooley, inaannu samaynay? Nicmoolayda ayaa sameeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku abuuray. Mimaa camilat aydiina, gacantiisuu Ilaahay ku abuuray. Waa gacmo Ilaah u cunama subxaanahu wa tacaala. Yadaani laa'iqataani bijalaali illaah wa cadamatihi buu Eebbe leeyahay. Gacmihii haddii lagu abuuray, dadkii baa la siiyey oo la milki siiyey. Adiga 100 geela iyo 100 lo'a iyo 100 adhiyaa lagu siiyey, kuu daaqaysa baa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Intaa keliya haddii lagu daayo geela, waad aragtay, waa iska maroodigaas wa, maroodigaas wa. Haddii aan laguu layliyin oo laguu sahlin, waxba kama aadan faa'iideen. Rati haddaad inaad rarato aad damacdo oo maaragtay aad damacdo inaad fadhiisiiso oo kaa diido, ma qasab baad ku fadhiisin kartaa? Kuma fadhiisin karta. Bar wuxuu heli karaa hal mara intuu maaragtay muxuu ahaaye uu qoorta ku qabto, labada dheeg uu kugu dhufto, in deedna uu kaa takhallusaa suurtagalaba. Halis wey. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala: wadallalnaaha lahum, waan sahallay. Haddaan sahallay, geelii waa la iska fuulaya. Fa minhaa rakuubuhum, nicmoolayda xaggeeda geelaa inta badan la fuulaa, geedaa inta badan la gaadiidsadaa, isagaa inta badan dushiisa la rartaa. Dad maaragtay muxuu ahaaye xayawaanka kala rartana way jiraan, sida dibida oo kale, ayagana way jiraan. Ayagii baa maaragtay muxuu ahaaye qofkii daciifka ahaa iyo qofkii jiranaa iyo ilmihii yaraabaa intaad ratiga u gurayso, yaad intaad saarto, deedna maaragtay muxuu ahaaye aad kiciso, yaad oho leedahay ood kaxaynaysa meel alle meeshaad rabtay yaad geysanaysaa. Wadallalnaaha lahum, hashii iyadoo maaragtay taagan baa intay magowdo ood dhiil iyo gaawo la gasho, yaad caano intaad ka buuxsato yaad galaasha waxay heli kartaa hal mara lugta hadday kugu dhufato, adigi iyo gaawihiiba intaasay ku tuuri kartaa oo idinku tuban kartaa. Allah sahlay subxaanahu wa tacaala. Fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Nicmoolaydii kulligood hilibkoodaa la wada cunaa, cadkoodaa la cunaa, oo caanahoodaa la cabbaa, oo subagoodaa la cunaa. Waxaa kaloo ay ku leeyihiin nicmoolayda manaafic fara badan. Manaaficdaa faraha badan waxaa ka mid ah xataa dhogortaa la gurtaa oo maaragtay laga sameeyaa bustayaal iyo funaanadaa laga sameeyaa. Manaaficdaasi waxaa ka mid ah maqaarkooda yaa la iibsadaa oo maaragtay warshado ay u furan yihiin oo waxyaabo qaaliyah iyo wax fiican laga sameeyaa. Waa manaaficda yay ku jiraan, manaaficda kaasay ku jiraan. Cabbitaan xaggoodaa wax laga cabbaa. Wuxuu yidhi Ilaah haddaba maxaa ku dhacay oo Ilaahay ugu shukrin lahayin subxaana wa tacaala, Ilaahay u fududeeyey? Awalam yarow, maysan ogaynoo, anna annaga khalaqnaa, inaannu abuurnay, ahaysiinnay, axdathnaa wa awjadnaa lahum iyaga, mimaa camilat, waxay samaysay, aydiina, gacmahannaga, ancaaman, nicmooley inaannu u ahaysiinnay miyaysan maaragtay ogayn oysan ka warqabin? Oo fahum iyagu laha nicmoolaydiibay maalikuuna, iyaga milkinayaan oo tasarrufkooda Ilaahay siiyey oo makamiyey. Kay rabaan bay bixinayaan, kay rabaan bay qalanayaan, kay rabaan bay gadanayaan. Wadallalnaa, waan sahallay, lahaa nicmoolaydii baan sahallay oon u fududaynay. Miyaadan arag 10 rati oo isku xidhiidhsanoo canug yaroo 10 jiri uu maaragtay garhka hayo? Canug yaroo 10 jira yaa garhka haya. Wadallalnaaha lahum, waan fududaynay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waan fududaynay oo waan sahallay. Fa minhaa, nicmoolayda xaggeeda yuu rakuubuhum ahaaday fuulmadooda, wa minhaa, nicmoolayda xaggeeda ya'kuluuna, wax ka cunayaan. Walahum, waxay leeyihiin, fiihaa, nicmoolayda gudaheeda, manaaficun, dheefyaalo bay ku leeyihiin, iyo wa mashaaribu, cabbidyaalo. Afalaa yashkuruuna, miyaysan u shukrinayn? Waxa hadda laga cabbo waa caanihii, Waa subagii, waa kaadidii nafteeda la cabaa, laakiin dhiiggu kuma jiro. Dhiiggii la ganan jiray ee neefka intii maaragtay muxuu ahaaye ee intii la xiro la ciijiyo xididku markuu soo baxo laga ganan jiray kuma jiro, laakiin kaadidaa ku jirta oo geela ah. Lodiyo adhiga maaha, lodiyo adhiga kuma jiraan iyagu. Afalaa yashkuruuna Allah? War maxay Ilaahay ugu shukrin laayihiin waxaasoo nicmaa Ilaahay u galay? Bal waxay shukriyaan iska daaye. Wattakhaduu waxay yeesheen min duuni illaahi eebba sokadiisa aalihatan, ilaahyaal bayba samaysteenba. Duuna Allah, Ilaahay sokadii bay ilaahyo samaysteen. Waa Cuzaa, waa Manaata, waa Laata, waa Hubal, waa kayrkood bay samaysteen. Lacallahum iyagu inay mudan yihiin ilaahyaalka yunsaruuna biha in loogu gargaaraayo. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: laa yastadiicuuna ma karaan aalihadii nasrahum, kuwa caabuday ee yeeshay inay u gargaaraan ma karaan, bal naftooda xataa inay u gargaaraan ma karaan. Oo wahum iyagu kuwii caabudayey lahum lil aaliha ilaahyaalkii bay u yihiin jundun, ciidamay u yihiin iyo adeegayaal bay u yihiinoo muxdaruuna, kuwa la soo tubay weeyaa. Ilaahyaalkaas yaa goonyaha iyo geesaha laga taagan yahay, markaasaa daqsigii ku degaba laga duulinaya. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falaa yaxsunka, yaysan ku muruggelinin, qowluhum odhaahdooda waxba yay ku muruggelinin gaalnimada ay ku qowlayaan. Innaa annaga naclamu waan ognahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan baan ognahay, wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaanna waan ognahay. Fa nuxaasibuhum waan la xisaabtamaynaa, fa nujaasihim markaasaan abaal marinaya. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nimankii laga rabay shukriga kabatalow adnama meeshaas ka murtiri buu yidhi: waittakhaduu min duuni illaahi aaliha, ilaahyaal baa la samaystay. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan inna haadaa la shayun cujaab bay dheh. Ma ilaahyaalkii oo dhan ba hal ilaaha yuu booskoodii intuu fadhiisto yaa waxay ilaahyaalkaasoo dhan ay qaban jireen buu qaban karaa? Ilaahyaal baa la samaystay. Ilaahyaalka markay samaysteenna waxay leeyihiin ilaahyaalkaasaa naloogu gargaarayaa, ayagaa Ilaahay subxaana wa tacaala yaa annaga noo dhexeeya. Maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allah, Ilaahay inay noo dhoweeyaan unbaannu u caabudaynaa, wax kale uma caabudayno. Marka iyagaan gargaar ku helaynaa baryadooda iyo shafaacadooda, kaasaannu ku helaynaa gargaar iyo guul. Allah u jawaabay: laa yastadiicuuna nasrahum. Waa soo marnay, laa yastadiicuuna nasra anfusihim, xataa naftooda inay u gargaaraan ma karaan. Fakhayruhum awla, hadday naftoodii u gargaari waayeen cid kale inay u gargaaraan ma dhici karto. Mantii qofka tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Ama nimankii mushrikiinta ah ee ilaahyaalka caabudi jiray, ilaahyaalkiibay maarata askar iyo ciidan u yihiin. Askar ilaahyaalka naftoodu shaqo badan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in boodhka laga jafo, waxay u baahan yihiin cuud in loo shido, waxay u baahan yihiin in loo subko. Iyagii baaba shaqo badan u baahan. Waxay u baahan yihiin ciddii wax ka sheegta ama ku soo xadgudubta in lala dagaalamo yay u baahan yihiin. Marka nimankani waa naftood hurayaal wa ilaahyaalkay difaacayaan, dhufayskaasay ku jiraanoo ilaahyaalka wax alla wixii ku soo xadgudbaa iyo geesaha ku dhufanayaan. Wuxuu yidhi Eebbe haddaba arrintaasi yayna waxba ku muruggelinin, maxaa yeelay annagaa ogsoon waxay qarsanayaan iyo waxay muujinayaanba eebbay isugu mid yihiin, Allaana la xisaabtami doona. Waxba maaragtay arrintaas ha ka tiiraanyoonin baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wattakhaduu waxay yeesheen beddela shukri, shukrigii beddelkiisa yaa waxay yeesheen min duuni illaah Eebbe sokadiisa aalihatan, ilaahyaal bay samaysteen. Ayagaa yeeshay. Ittakhaduu wax sii jiray xataa maaha oo ab iyo isir laga soo gaadhay maahee, waa wax iyagu samaysteen. Ilaahyaal bay samaysteen, iyaga naftoodaa sameeyey. Ilaahyaal baa la sameeyey Alla ka sokeeye subxaanahu wa tacaala. Aalihatan bay samaysteen, lacallahum waxay mudan yihiin yunsaruuna in loogu gargaaro biha, saasay istaawiyeen. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: laa yastadiicuuna maba karaan nasrahum inay u gargaaraan nasra caabidiiha, kuwa caabudaya Inay u gargaaraan ma karaan. Wahum iyagana lahum lilaaliha, ilaahyaalkiibay jundun u yihiin, askar bay u yihiin, muxdaruuna oo la dul tubayoo maaragtay iyagaasunbay u shaqaynayaan oo u adeegayaan. Ee falaa yaxsunka, yuusan ku muruggelin, qowluhum odhaahdooda ay leeyihiin, yacni maaragtay Ilaahay kayrkiisa ay caabudayaan, Ilaahay kayrkiisa ay baryayaan, Ilaahay kayrkiisa ay u yeedhanayaan, waxba yuu ku muruggelinin. Inna annaga Eebbaa naclamu og maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan ba annakaa ogsoon, annakaana la xisaabtamayna. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Awalam yara alinsaanu, insaankii miyuusan ogayn, anna annaga Eebbaa khalaqnaa inaan abuurnay hu insaanka min nudfatin, dhaacaan iyo dhareer in laga abuuray, oo fa idaa huwa insaankii waaba isagiioo khasiimun mid dood badana, mubiinun oo dooddiisu ay caddahay. Wadaraba waa yeelay lanaa annaga Eebbaa mahalan tusaaluu noo yeelay, wanasiya waa iloobay, khalqahu abuurkiisiibuu iloobay. Qaala wuxuu yidhi insaankii: man yuxyi alcidaama, yaa noolaynaya lafahan, wahiya cidaamtiina ramiimun mid burburtay ay tahay, yaa soo noolaynaya? Nin la yidhaahdo Ubay ibnu Khalaf baa laf soo qaaday burburtay oo carradu cuntay. Nebiguu maaragtay hortiisa la yimid, markaasuu saa u burburiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafta sidan u burburtay yaa soo noolaynaya? Oo Ilaahay dhaacaan buu wax ka maaragtay ka abuuray isagaba. Dhaacaan iyo laftan yaa adag? Dhacaankaa ka sii liita, bal waxaaba ka sii daran wa fowqa daalika isagoon jirin baa isagaba la ahaysiiyey, aan jirinba khariidadaba aan ku jirin baa isagaba la ahaysiiyo, Eebba abuuray oo sameeyey oo haykalkan iyo qaabkan Ilaahay u hagaajiyey. Ayib, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: Allah soo noolaynaya, adigana waa ku dila, waana ku soo bixina, markaasuu naar haddana ku gelinaya, naar yuu ku gelinaya. Waxaa kaloo la yidhi Caas binu Waa'il, waa iska mujrimiintu isku wada mid wey. Caas binu Waa'il buu ahaa ninka warkaas yidhi. Waa uun ardaal adiga fikraddooda iyo warkooda weeyaan, waana isku mid, isku hadaf iyo isku fikrad wa. Saasuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala. Allihii isaga dhaacaan ka abuuray buu tusaale u qadarayaa, uu leeyahay seebaa maaragtay lafahan loo soo noolayn karaa? Nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul waxaad tidhaahdaa yuxyiiha, waxaa noolaynaya lafaha burburay, alladii macbuudkii baa khaaliqii baa ayaa soo noolaynaya, ansha'ahaa dhaliyey, awala mara, markii koowaad allihii abuuray ee dhaacaankaa ka sameeyey isagoon jirinba ahaysiiyey, allahaasaa soo celinaya. Wa huwa Eebbana bikulli khalqin, abuur kulligii, caliimun alla ogsoon wa. Saa ku dhabaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Awalam yara alinsaanu, insaanku miyuusan ogayn, annaa annaga Eebbaa khalaqnaa inaan abuurnay hu insaanka min nudfatin, candhuuf in laga abuuray, dhareer iyo dhaacaan in laga abuuray, miyuusan insaanku ogaynoo ka warqabin? Oo fa idaa huwa insaankii waaba isagiioo khasiimun mid dood badan ah oo diiddan, waa laysa soo celinaya, waa laysa soo noolaynaya, waa lays xisaabinaya, sheekooyinkan oo dhan yuu diidan yahay, mubiinun oo dooddiisuna ay caddahay. Wadaraba waa qadaray lanaa annaguu noo qadaray maalan tusaale iyo mahmah buu noo yeelay. Ilaahay buu mahmaah u yeelaya subxaana wa tacaala. Meesha uu gaadhay bini aadamka adabdarradiisa. Wanasiya waa iloobay khalqahu abuurkiisa. Xabadaa low tadakkara maadaa khalaqa allaahu bih, wuxuu Ilaah ka abuuray subxaana wa tacaala hadduu xasuusan lahaa ma inkireen, ma inkireen. Ilaah baa maaragtay lafahan burburay soo noolaynaya muusan inkireen. Alqaadiru cala albidaaya qaadirun cala alicaada, allihii karay markii horeba inuu abuuro isagoon jirinba, isagooy lafa joogaan inuu abuuro way ka sii owlaysan tahay. Qaala wuxuu yidhi insaankii gaalkaa mujrimkaa Caas binu Waayil: man yuxyi alcidaama, lafaha yaa noolaynaya? Man waa kuma Yuxyii noolaynaya alcidaama lafaha, wa hiya cidaamtiina ramiimun ay burburtay. Qul waxaad tidhaa baa la yidhi ayuha rasuululkariim, yuxyiihaa waxaa noolaynaya ha oo cidaamtiiya alladii khaaliqii baa maaragtay noolaynaya ansha'ahaa dhaliyey awala mara, markii koowaad allihii dhaliyey allahaas haddana soo noolaynaya, adigana naar buu ku gelinayaa. Wa huwa eebbana bikulli khalqin abuur idaylkii caliimun alla og wey. Lafahaasi hadda meesha ay jiraan iyo say u kala burbureen iyo inta ishaysata iyo intii kala go'day, waxo dhan ba Ilah waa garanaya. Alladii allihii waa mid labaad iyadana jacala yeelay, allahaasaa soo noolaynaya lakum idinka idinka yeelay min ashajari geedka alakhdari ee cagaaran ee qoyan naaran idinka yeelay. Fa idaa goortaa waaba idinkoo antum idinku minhu min ashajari alakhdari tuuqiduuna ka hursanaysaan. Waxaa soo noolaynaya allaha geedka qoyan dab maaragta muxuu ahaayey dhexdiisa yeelay. Saddex shay oo isu cadowaa geedka ku jira. Haddaadaa shay waxaa ka mida waxaa ku jira maarata dab. Dab waxa uu cadowa biyaa ku jira, biyo yaa ku jira oo iyagana dabka cadowgiisa ah. Waxaa maaragtay muxuu ahaayey ku jira xaabo, xaabadana yaa cadow ah, dabka iyadana cadow ah. Saddexdii baa ku wada jira. Waa saddex shay oo isu cadowa yuu Ilaahay geedkaa geliyey subxaana wa tacaala. Geedaha qaarkood iyagoo qoyan unbaa haddaad kibriid iyo dab aad weydo, laba laamood intaad soo geyso unbaad madag wax la yidhaahdo saa isugu dhufanaysaa, markaasaa dab ka kacaya. Markaasaad maarata waxaad u baahan tahay cunto hadday shaah ahaydii waxaad rabtay yaad ku karsanaysaa. Wuxuu yidhi Ilaah kaasaad ka hursanaysaan. Waxaa kale oo maaragtay muxuu ahaye Allaha noolaynaya, awalayse aladii allihii miyuusan ahayn khalaqa asamaawaati cirarka abuuray waalarda dhulalka abuuray biqaadirin alla awoodo miyuusan ahayn calaa an yakhluqa inuu abuuro oo midlahum iyaga oo kale, kuwan intuu dilo haddana inuu soo celiyo sooma awoodi karo? Bala, wuxuusan awoodi karin iska daayee, Ilaah waa awoodaayo. Wa huwa eebba alkhallaaqu, alla aad abuurkiisu u badan yahay weeye, alcaliimu oo weliba ogsoon wuxuu abuuraayo. Waxaa kaloo ka sii daray innamaa amruhu, innamaa in kale maane amruhu Ilaah amarkiisu waxa weeye idaa araada hadduu doono shay-an wax hadduu doono iijaada shayin shay inuu ahaysiiyo, ixdaata shayin shay inuu soo darriyo hadduu alla doono, waxa weeye amarkiisu an yaquula inuu u yidhaa lahu amarkii iyo shaygii kun ahaw, fa yakuunu waaba ahaanaya, waa ahaanaya. Sidee baa marka Ilaahay saa loo dhihi karaa? Midda u dambaysa waxaa ka mida fa subxaana, waxaa ceeb la'aaday oo hufnaaday alladii macbuudkii biyadihi gacantiisa uu ku sugnaa malakuutu kulli shay, wax kastaba milkigiisa Ilaahay gacantiisay ku sugan tahay. Wa ilayhi xagga alla unbaana turjacuuna loo celinaya. Marka Allahaasaa awooda, intaasoo awooda Allaha iskale ba awoodi kara inuu soo nooleeyo. Yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara, waa soo noolaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Allahaasaa kari kara inuu soo nooleeyo. Qul waxaa tidhi ayuha rasuulu lkariim, yuxyiiha waxaa noolaynaya alladii macbuudkii baa noolaynaya ansha'ahaa dhaliyey, lafahaa dhaliyey, awala mara markii ugu koobaad maaragtay dhaliyey. Wa huwa eebbana bikulli khalqin abuur kulligii buu caliimun ogsoon yahay. Oo lafa haddaa meeshay ku kala go'een, timihii meeshay u kala kaceen, jidhkii iyo gibilkii meesha uu ku kala maqan yahay, wax haddaa Ilaahay ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Alladii allihii baa soo noolaynaya jacala yeelay lakum idinka min ashajari geedka alakhdari ee cagaaran naaran dab dhexdiisa yeelay. Fa idaa goortaa antum idinka waaba idinkiioo fa idaa goortaa antum idinka minhu min ashajari alakhdari baad tuuqiduuna ka hursanaysaan. Awalaysa miyuusan ahayn wuu yahaye, istifhaamku waa taqriir waa. Alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati cirar abuuray waalarda dhulal abuuray biqaadirin kii kale miyuusan ahayn calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum, axadka sama abuuray Ee dhul abuuray, ee buur abuuray, ee bad abuuray, bannaan abuuray, miyuusan awoodi karin? La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Samaawaadka iyo ardooyinka yaa maaragtay ka weyn qof bini aadana in la abuuro. Ficlan wayna tahay, Ilahay awooddaasuu leeyahay. Bala, wuxuusan Eebba abuuri karin iska daaye, waa khaaliqu kulli shay weeyaanoo wa huwa Eebba alkhallaaqu, Allaha aad u abuuro weeyaan uunkiisa, alcaliimu oo welibana ogsoon. Innamaa amruhu, Eebba amarkiisu waxa weeye oo keliya, idaa araada, hadduu doono, shay-an wax, an yaquula inuu shaygii u yidhaahdo, an yaquula inuu yidhaah lahu shaygii kun ahaw, fayakuunu, markaasuu ahaanaya. Wax Ilaahay ku culusba miyaa jira markaas? Kun bas waa inta kaafkaa iyo nuuntaa la yskaga reebayo. Kun fa kaana, waaba ahaaday, diyaar wa. Shay hadduu damco inuu Ilaahay ahaysiiyo, kun fa kaana. Shay inuu tira hadduu Eebba damco, ummad halaago, kun, khalaas, way halaagsamayaan. Dayib, fa subxaana, waxaa ceeb la'aaday alladii macbuudkii biyadihi uu ku sugnaa gacantiisa malakuutu kulli shay, wax kastaba milkigiisu uu gacantiisa ku sugnaa. Wa ilayhi, xagga Alla unbaana turjacuuna laydin celin doona. Haddii laydin celiyana maxaa ka dambaynaya? Fa yuxaasibukum, xisaab baa markaa imaanaysa. Xisaab maxaa ka dambeeya? Fa yujaaziikum, waa idin abaalmarinaya. Maxaa abaalmarin ka dambeeya? Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa ka dambeeya. Taasaa ka dambaynaysa. Wallahu aclam. Subxaanaka Allah bixamdika.